Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaama meel kastoo aad joogtiin. Waa walaashiina Eglan Qalanjo. Maanta maxaa idiin wadaa? Ayaantan waa la waayay YouTube meel walba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa la yidhi dad iswaayay arrin baa kala geysa. Waa idiin soo laabtay, alaab cusubna waa idiin keenay maanta. Waa ujeedtiin sigaarka halkaa ka muuqda. Talow muxuu yahay sigaarkan? Waa idinka dabageyn doonaa wax loo isticmaalo alaabahan oo dhan. Anaa wax walba hal hal idinku sheegi doonaa. Asxaabta aan jecla, meel kastoo aad joogto, waxaa idin leeyahay waa idin jeclahay. Nabad iigu waara. Horumarka idinka ay gaarsiiyey, idinka haddayda ahaa lahayn ma gaari lahayn. Ilaahay kheyr badan ha idin siiyo. Jasaaka Allahu khayran. Waa hawaaye asxaana idinkaga hayaa insha Allah. Inta dhimana dhamaystira. Subscribe-ka, like-ga waa bilaash. Walaashaa qaali ah aad maaragtay ku saacideynaysaa, wuxuu ku tarayna male. Waa gacantaas dhac iskaga sii, ma fahamti? Asxaabta aan jeclahay, maanta maxaan wadaa? Waxaan wadaa alaabo oo maaragtay inaba caadi ahayn, hore loo arag oo la maqal, ma fahamti? Maxaa idinkaga bilaaba horta? Saan ka dhex waxaan ka bilaabayaa qaybta qabeyska. Qaybta qabeyskaan ka bilaaba horta. Kareenka Bilic Dumar maanta idiima wado oo meesha idiima keenin, laakiin Bilic Dumar waa yaalaa face iyo body iyo saliid. Saliidda Bilic Dumar oo waxaa idiin taalaa idin dhahay, wallaahi 2 way gudahood hadday tintaada dhabarka tagi weysa ku dhahay, lacagtaada celis waaye. Been ma sheegi kari. Ilaahay subxaana watacaala sida igu ogyahay aa idiin sheegaya oo igu wallaahi igu bilaahi ah. Dhaartayda bilaash ma ahan. Bini aadan qof waxa ah islaam ah oo shahaadanayo. Asxaabta aan jeclahay, alaabtan ma aragtaan? Alaabtan waa budo sokorta, waa idin furaya, ma fahamta? Asxaabta aan jeclahay, waa idin tusayaa. Maxaa waaye? Waa lagu qabaystaa, waa arkaysiina umalaynaa. Ma ujeedin? Cara gaduud aa umalaysaa, laakiin ma ahan. Waa ursanaya, waa koofi iyo alaabahee. Waa ujeedin? Laa ilaaha illa Allah, Maxamad rasuul. Korkaa lagu dhaqaa, korka alaabo lagu dhaqaaya imaaday. Jirka dhan haddaa rabtid lugaha inaad dhaqdid, haddaa rabtid gacmaha inaad dhaqdid, haddaa rabtid inaad jirka dhan dhaqdid, esh calaa waay, esh calaa. Alaabta hadday cusub tahay. Kan waa koofiga isla garanayna, asagana lagu dhaqaaye. Maxaa kaloo idin keenay? Alaab cusub. Waxaa arki jirteen kaniinigii sidiisa caa ku jiro, laakiin waa laga baxay, laga baxay oo laga tag aa maqli jirin. Ma arkaysin? Fiiri, alaabtaasaa idiin haya, vitamin E capsule. Waa kana, face waaye. Wejigaa marsanaysaa, wejigaad kushkush macaan iyo malab, alaabo badan oo macnaha sibaa loo soo bedelay. Waa arkaysin, bokiskiisa ku jira. Waa wax cusub, ma ahan kii maaragtay caadiga u socday ma ahan. Asxaabay, hal halaa rabaa inaan idiin tuso. Saabuuntan waa ujeediin, wejigaada daarta kaliil iyo maasha Allah. Wejigaad hadduu rabo inaad noqoto, waa kana. Kan anaa furtay, anaa rabay guri inaa u qaato. Waa ujeediina umalaynaa. Waa kana saabuuntaa, inaba caadi maa. Wejigaad haddaa rabtid nadiif inuu noqdo, saabuuntan ku dhaqaan ku leeyahay si aa wejigaada nadiif u noqdo, ma fahanti? Ay, sigaarkina meeluu noo yaalaa, ma fahanteen? Abow sigaarow meeluu noo yaalaa. Kan habadanba ka bixiya daayi. Kan waa magacyo badan yahay, ha u malayna kan keligiis inuu yahay. Waa kana asagoo maaragtay capsulka. Waa kana, waa noocyo badan yahay, waa midna inta kuma soo koobi karo, ayagoo dhan way badan yihiin. Marka mid aan inta soo koobi karo ma ahan. Waa ujeediin. Kana asaga waa intee shay? Waa fiiri, cadaan, pink, fiiri, bokise waa, fiiri, waa isla ayaga, ayagoo dhan saas. Mid walba nashqad waa, mid walba nashqad. Kana fiiri, waa isla asaga. Waa kana wixii loogu talagalay dadka maaragtay oo hataa wejigooda maaragtay duubduubka leh hataa, maasha Allah. Kale laab cusbadana waa tana. Cusbana ma ahana, waa alaabta lagu qabaysanayo oo waa kana. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, sala Allahu calayhi wasalam. Ayagoo kale maamaac ah dee kan maba ka sheekeyn karee. Saabuunta babaygana waa lagu keenay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa jeceshaa wejigaada kale laab inaad ka dhigtid, saabuunta babayga waa lagu keenay. Liisho iyo macaan, saabuunta babayga lagu keenay. Hal halaa rabaa inaad idin tuso. Wejigaada hadduu nabro leeyahay iyo hadduu maaragtay duldulo leeyahay, maaska lagama maarmo. Weligaa maaska isticmaalo.
Waa kana maskigana lagu hayaa oo wejiga aad saaranaysid kale laab, wejigaada wuxuu noqonayaa macaan iyo malab special bashuuq. Waa kana, wax kale ma aha, maskigaas waaye. Haddee yaa idiin haayo walaashiina waa ujeedin. Kana mask waaye, laakiin maskigan maxaa waaye? Hortiina aan ku furayaa si aa u aragtaan, asxaabay. Hortiina aan ku furayaa si aa u aragtaan muxuu yahay. Wuxuu yahay anaa idiin sharax doono, insha Allah. Asoo dhan lama isticmaalin, fahant? Xoog badana, maxaa ku xoogay ay dheh. Tabartee dadka dhammaatay, asxaabe, tabartii sugol. Bismillaahi, waan furtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad leedahay wejigaa saliid tiro badan oo adiga aad kari weysay, saliiddaasna mar walba nabro kuu keenayso oo wejiga kaa haleynayso, wejigaadaad saaraysaa. Kadibna wejigaada maxaa ka dareemaysaa? Saliiddii asagaa dhuuqaayo. Baa loogu talagalay dadka oil faceka oo saliidda zaa'idka ah leh aa loogu talagalay maskigan, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhowr xabaa ku jirta, ujeediin, hal hal xabaa loo gataa. Haddii saliid leedahay waa lagu saaraya. Haddaa artidna adaa saaranaysid. Intaba adaa iska leh, jooska adaa iska leh, jooska adaa iska leh, ma fahanti? Xagga iga dhig. Maxaa ii haray? Waxaa waaye alaabtan anti aging way tahay, ma fahanteen? Maskna way tahay, anti aging maska oo waxaa waaye indhaha hoostooda la marinaayo. Dadka maaragtay, hadda haddii aad qof reer TikTok ah, reer YouTube, reer dhafar haddaad deris la tahay, alaabtaasaa lagugu talagalay. Dhafarta dhan way kaa baabi'inay. Hurdo waxaa lagu malaynaa saak adoo dhafray xalay inaad saaka hurdo kasoo kacdo. Indhaha saarne, kadibna dhafarta saasay kaaga baaba'aysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar walba waxaa u shaqeyna ama u oradno waa idinkaa idin shaqeyna. Annaga cid kale u shaqeyna ma jirto. Idinkaa waxaa idinku nahay dukaanka idinku idin furan yahay, waa dukaanka ummadda Soomaaliyeed, ma fahanteen? Xagga idhig. Waxaan rabaa alaabtan waa isla alaabta isku ogeyn, soo waa isla alaabta isku ogeyn. Maxaa ii dhiman? Kuwana ii dhiman. 24K. Alaabtan waxaa loogu talagalay asagana waxaa waaye mask indhaha hoostooda la mariyaa. Asagana sidoo kale haddii aad rabtid madmadow hoosta kaa leeyahay indhaha hoostooda, iyo haddii maaragtay haddii indhaha god ku yihiin oo indhahaada maaragtay hoos inaa aad rabtid kor inaa usoo saartid oo kale, waa saaranaysaa. Haddii aad rabtid inaad dhafarta iska baabi'isid, intaasoo shay uu u qaybsamaa. Ma ahan hal shay keliya wax uma taro. Shaygan wax badan uu qabanayaa. Asaga iyo kanba ma kala dhacaan, laba kala dhicina waa laba aan kala dhicin, laba aan kala dhicin oo hee. Alaabtaana ilkaha lagu nadiifiyaa. Gabdhow, soo orda, ilkaha lagu nadiifiyaa. Ilkihii dhalaha daarta inaad ka dhigtid. Cesh calaa waay, cesh calaa hee. Waxaa laga sugayaa waa qaybta sigaarka. Yaa sigaar cabehe? Waxaan ku dhahay haddii ilkahaada ay gaduudan yihiin, sigaarka ujeedin idinkama qarnayo. Qaybta ilkaha hadday gaduudan yihiin, ilkahaada ay u egyihiin dhig, ama ilkahaada sigaar aad cabtid, haddaad sigaar cabtid iyo haddaad cabinba, waxaa laga yaaba dad oo sigaar cabin ilkahooda gaduudanaa jiro, dad sigaar cabaa jiro. Ilkaha si kasta ay ku yihiinba, alaabtan waxaan ku dhahay waa loogu talagalay. Waa ujeeda inuu ku sawiray dhalo kaaga dhigaa, dhalo, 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 dhalo. Haddaa rabtid inaad dhalo iska dhigtid, ha ma ogaanin qaybta sigaarka. Colgate-ka waxaa lagu keenay serum oo aloe vera ah.
Serum oo aloe vera. Aloe vera ayaa isticmaali kara. Waxaa isticmaali kara dadka gaduudta, dadka saliidda leh, dadka oilka ah iyo dadka guduudan. Dadka guduudan takhtarka markay tagaan waxaa loo soo qoraa aloe vera. Marka saas darteed aloe verada mar walba waa daawo. Marka waxaan kuleeyahay aloe vera isticmaal, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa isku ognaa waa aloe vera gel. Alaabtan waa alaabta maska wejiga la marinayay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii ay rabtid inaad maaragtay maska wejiga, maska mar walba wuxuu tarayaa nabraha iyo wax walba kaa dilaa. Macnahe marna kuma khasaarisa, mar walba waa daawo. Ma fahat? Waa kana, maxaa waaye? Body lotion jirka, coconut maya, maxaa waaye? Marka korkaa marsanaysa, asagoo kareenana waa yaalaa oo asagana la marsanaayo. Waxaan ku dhahay alaabtii kama barfuunadii la keenay shala, alaabta soo degta waay. Barfuunadii la keenay, cataradii la keenay, carfisooyinkii la keenay. Guriga daarta inaad quruxsatid, maasha Allah tabaaraka Allah. Marna ha moogaanin dukaankeenii Bahja Lifestyle. Dukaanka Bahja Lifestyle ha moogaanin, insha Allah. Lambarka meesha idinka saari doona, insha Allah. Meeqa daqiiqo waad mahadlaysa?